Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay TV-ga Universal, waxa uu kaga warramay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku xukuman falka burcadbadeednimada iyo dembiyada culculus. Xabsigan dhexe ee magaalada Garowe waxaa ku jirta maxaabiis kala duwan, kuwaasi oo laga keenay jasiiradda Seychelles kadib markii uu ku dhacay falka burcadbadeednimada, iyadoo ujeedka dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey ay tahay in xabsiyada u dhiman ay ku dhammaystaan gudaha dalka. Haddaba, si aan xog dheeraada uga helno xaaladda maxaabiista, waxaan booqanay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, iyadoo aan kula kulannay qaar ka mid a maxaabiistaasi. Hase yeeshee, xukunka ugu weyn ee haatan dhallinyarada falka burcadbadeedda ku xukuman waxa uu gaarayaa 30 sano, halka kuwo kalena ay xukunadoodu ay gaagaaban yihiin. Mid ka mid a maxaabiista xabsiga ku xidhan oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Maxamed, xukunkiisa uu dhan yahay 30 sano, saddex ka mid ah uu qaatay, halka 17 sanona ay u harsan tahay. Waxaa 2012-kii ciidanka NATO ay ka qabteen meel 200 oo meel u jirta xeebaha dalka Soomaaliya, isagoo iiga sheekeeyey marxaladda xilligii la qabanayay.
Walla marxalad xunay ahayd. Waxa weeye xeebaha Soomaaliya waxa 200 oo mayl nagala qabta. Waxaana naloo qaaday Shishilis, Shishilisana la geeyey, Shishilisaan nagula xukuma. Kulley waxa weeye wax zaa'id oo kale hadda ay nagu geysteen ama dhib ay noo geysteen ma jirin. Xakunkaas dheer oo nagula xakumo waxaan ahayn. Xabsiga waxaan ku xiranahay 3 sanaan ku qaatay xabsiga, 16 sanaan xakumana. Waxaan laga soo qabtay, liigeeyey Shishilis, laygu xakumay oo laga soo qaaday, kadib Soomaaliya lay keenay. Noloshayduna way fiicanta, laakiin waxa weeye xabsi dheeraan xakumanahay oon waxa weeye aan qaadi karin. Marka waana caafimaadkeenni iyo nolosheenni kale ay fiicanta. Xabsiguna waa xabsi waxa weeye Soomaali dalkeenni aanu nimid, waxa weeye dalkeenni aan joognaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa dhankiisa TV-ga Universal uga warramay maxaabiista ku jirta xabsiga iyo waddamada laga keenay.
Maxaabiista ku jirta xabsiga hadda qaar waxaa laga keenay dibadda, waxaa laga keenay Seychelles, waa dad ku xukuma burcadbadeeda. Waxay leeyihiin xabsi dheer iyo xabsi gaaban labadaba. Xabsiga weyna waa dhowr iyo 30 sano, kanu yarna waa hadda kuwa ka baxayo waqtigeedu dhamaaday weeye. Waa dadka ku xiran xabsiyada, waxay xabsi gaaban iyo xabsi dheermada waa leeyihiin. Maxaabiista marka noloshooda waxaan dareemaynaa aad iyo aad inay wanaagsan yihiin. Maxaabiista caalamku waxay yeelin bay helaan. Waxaa ka mid a cayaaray helaan, waxaa ka mid a magaalada la cayaarta, banooniga ba u furan yahay, saacadda aragti bannaankaasay joogaan. Waxaad haddaa aragti waan tusaynaa, soo sawir haddaad doontaan. Nolol wanaagsan iyo sharaf fiican baad ugu tegaysaan insha Allah.
Inta badan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Garowe qaybtood xukunkooda waxuu yahay kuwa aad u dheer iyo xukun gaaban, inkastoo iminka qayb ka mid a dhallinyarada burcadbadeedda ku eedaysan ee laga keenay waddamada Seychelles iyo Mauritius xukunkooda uu yahay kuwa aad u fogfog. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.